Dalka Soomaaliya wuxuu qarka u saaran yahay inuu kala tago. Somaliland waad ogsoonaydeen halkay martay, Jubbaland iyo Puntlandna iyagana waa ka daba tageen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoos iyo kor, saaxiibtinimo, qaraabanimo, ehelnimo, si walba waan ula hadalnay. Waxa uu dalka ku dhaqayaa waxa uu ku riyoodo habeenkii ama aroortii uu la soo kaco. Waxaa sidaasi yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta shir la qaatay qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed qeybta ka ah, iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin beelaha Hawiye iyo odayaal dhaqan oo beelaha Hawiye ka soo jeeda. Odayaasha hortooda iyo sidoo kaleeto ganacsatadii, siyaasiyiintii beelaha Hawiye ee halkaasi iskugu imaaday ayuu hortooda waxa uu ka yidhi dalkan Soomaaliya badbaado ayuu u baahan yahay. Haddaba kulan xasaasiya oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxyaabaha ka soo baxay ee markaasi la isku raacay, dhaqdhaqaaqyo ka socda magaalada Muqdisho, abaabul ciidan oo laga dareemayo ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa diiday codsi uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa khadka teleefonka kula soo hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna ka codsaday inay kulmaan, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu gebi ahaanba diiday. Diidmada Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu u sababeeyey laba arrimood oo ka soo baxay kulamadii uu horay ula kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladda dalka uu ku jiro. Go-aan culus ayuu Sheekh Shariif ka qaatay kulanka madaxweyne Xasan. Bal iyadana diidmadaasi iyo sidoo kaleeto waxyaabaha madaxweyne Xasan uu ku diiday inuu la kulmo ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaa dhanka kaleeto halis weyn wajahaya xubnaha ka midka labada gole ee baarlamaanka amaba isku haya xilalka baarlamaanka ama xilalka golaha shacabka ama senate ha noqdee, iyo sidoo kaleeto wasiirnimada. Waxaa jira wasiiro badan oo isku haya laba xil, xilka wasiirnimo ama wasiir ku-xigeen ama iyo xilkii baarlamaannimo oo xubin baarlamaanka ka tirsan weeye. Arrinta guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo sidoo kaleeto hirgelinta dastuurka ayaa go-aan culus ka soo saaray. Waa halis kale oo ay wajahayaan, laba daran mid dooro. Iyadana bal waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinana igula wadaaga qaybta commentiga. Way aan ku bilaabay, maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka qabsoomay kulan ay yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka, xildhibaano, ganacsato, odayaal dhaqan oo beelaha Hawiye ah. Kulankaas waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Sambaloolshe, iyo weliba odayaal dhaqan, xubno badan oo kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siyaasiyiin kala duwan ayaa qayb ka ahaa. Kulankaas waxaa la sheegay in lagu gorfaynayey oo looga hadleeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka uu galay. Sidaan wada ogsoonnahayba, 4-tii sane ee muddaxileedka xukuumadda madaxweyne Xasan waa gabaabsi, maalmo yar ayaa ka dhiman xilliga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa uu dhammaanayo, halka baarlamaankuna uu horay usoo dhammaadayba oo hadda wax aysan haysanin waqtiga aysan haysanin. Hase ahaatee xagga xukuumadda madaxweyne Xasan laguma sheegi karo arrintaas, oo waxay aaminsan yihiin in dastuurka ay haystaan ee hadda Soomaaliya leeyahay ee 2026 in uu siinayo muddaxileed hal sana inuu u dhiman yahay, walow xukuumadihii hore sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii, xilligii ka horreeyey madaxweyne Xasan ee taamkiisii koowaad ay hal sano qaateen oo hal sano ku darsiya weliba dhowr bilood ay qaateen, oo wax iska caadiyana ay noqotay in xilli muddo waxa weeye xilgaadhsiina oo doorashada lagu qabanqaabinayo ay markaasi xukuumadda jirta ay iska qaadato, oo sanado badanna ay kusoo socotay arrintaas. Haddanana dastuurka 2026 ayaa qoraya in muddaxileedka xukuumaddu ay tahay 5 sano. Horeyna waxay u sheegeen guddiga baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka iyo madaxda qarankuba in lagu dhaqmayo dastuurka hadda, dastuurka hadda sida uu sheegayna Soomaaliya lagaga dhaqmayo oo laga dhaqangelinayo oo lagu dhaqmaynin kii hore 2012 ee kumeelgaarhka ahaa. Marka hal sano ayay haystaan. Hase ahaatee dhinaca mucaaradku ma aaminsana oo ma qirsana dastuurkan hadda ee 2026. Waxay u arkaan wax ay xukuumaddu iyadu samaysatay. Taasi ayaana meesha ka saaraya sharci ahaanshaha amaba ogolaanshaha dhanka mucaaradka. Dhanka mucaaradku marka waxay leeyihiin muddaxileedkii waa dhammaaday, Madaxweyne Xasanna maalmaha u dhiban, dalkuna halis buu ku jiraa. Shirkan marka siyaasiyiinta beelaha Hawiye odayaashu ay ka shireen ayaa salka ku haya xaaladda siyaasadeed ee dalku uu ku jiro iyo muddaxileedka xukuumadda oo dhammaaday. Waxaa marka lagu gorfaynayey sidii laga yeeli lahaa. War waktigii muddaxileedkii Madaxweyne Xasan waa dhammaaday, xilligoodii waa soo gabagaboobay, baarlamaanku waktigoodii waa dhammaaday, dastuurkan la iskuma raacsana, doorashada ay wadaanna heshiis laguma aha. Wax allaale wax heshiis dalka lagu yahay oo maanta xukuumadda hadda jirtaaye waktigeedii uu dhammaaday lagu bedelayo ma jire, maxaan inagu haddaan Hawiyanahay ka samaynaa ayaa laga shirayay. Inta badanna mucaaradka kaleeto ee aan markaasi Hawiyaha ahayn waxay soo riixaan dhanka siyaasiyiinta Hawiye ay soo riixaan, maadaama deegaan ahaan caasimadan dalka Soomaaliya iyagu ay markaasi degan yihiin oo u badan yihiin. Shirkan maanta waxaa lagu gorfeeyey marka sidii laga yeeli lahaa marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. Siyaasiyiin badan baa ka hadashay oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo warbaahinta u sheegay, odayaasha hortoodana ka sheegay in dalka Soomaaliya uu u baahan yahay badbaado, kaasoo ay ula jeedaan muddaxileedkii inuu dhammaaday, firaaq dastuuriya inuu dhici karo, wax heshiis lagu yahayna aysan jirin. Waxa uu sheegay Maxamed Xuseen Rooble oo uu yidhi: hoosna waanu la hadalay, korna waanu la hadalay, saaxiibtinimo iyo qaraabanimona waanu la hadalay, si walba Madaxweyne Xasan waanu la hadalay, kulamo dhowr jeer waan la kulanay, si walba waan damcnay inaan wax uga dhaadhicino, laakiin waa naga diiday oo wuxuu yeelayaba ma jiro. Dalkana wuxuu ku dhaqayaa habeennimadii sida uu ku riyoodo ayuu aroortii ku dhaqaaqaa, oo kuma dhaqmay. Micnaheedu waxa weye kuma dhaqmayo dastuurka iyo shuruucda dalka u dejisan. Waxay mucaaradku marka ku doodayaan oy leeyihiin waxaan u baahannahay intii laysku imaado in heshiis laga gaadho arrimaha la xidhiidha doorashada oo gundhig u ah khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira. Marka waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan si walba waa nooga dhaqaaqi waaye, waa naga diiday, marka waan ku khasbannahay bay leeyihiin, maadaama nahay siyaasiyiintii Soomaaliyeed, inaan u dhaqaaqno badbaadada qaranka Soomaaliya ama dalka Soomaaliya, dowladnimadiisa iyo isku haynta shacabka. Waxaa kaleeto uu xusay ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo uu yidhi: Somaliland halkay martay waad ogtihiin, Puntland iyo Jubbalandna waa baxeen oo ayagana waa ka daba tageen. Dalkan marka Soomaaliya madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu kala diro buu yidhi, inuu kala diro ayuu doonayaa. Sidaa awgeed inaan badbaadino, gacmaha ka qabanno, u istaagno waxa weeye dalka isku keenka Soomaaliya, isku soo celinta iyo badbaadada qaranka Soomaaliyeed inaan ka shaqayno waan ku khasbannahay buu yidhi, khasab ayay nagu tahay buu yidhi. Siyaasiyiin badan baa hadlay oo ayagana sidaasi si la mid ah iyo hadallo ka adag ba jeediyey. Si kastaba xaaladda dalka Soomaaliya markii la qiimeeyo, waxaa jira khilaaf siyaasadeed oo saldhig u ah hanaanka doorasho ee dalka laga qabanayo. Mucaaradku waxay leeyihiin hanaanka doorasho ee la qabanayo waa inaan ka wada hadalna oo aan ku qanacnaa, haddaana ku qanacsanayn maya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay maya, dalkan waa doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo coda ayaana dalkan ka qabsoomaysa. Wax kaleeto haddaad ninkii tartamaya ama xisbigii tartamayo soo tartama, iyada oo dulduleelo badan iyo eedeymo badan iyo dhinacyo kala duwan oo markaasi Madaxweyne Xasan naftirkiisa uu kaga weecday dhanka doorashada qof iyo codka naftirkeeda ay jirto oo haddaba soo baxay oo ay ka mid tahay maamulka Koonfur Galbeed oo kale. Maamulka Koonfur Galbeed hadda waxaa laleeyahay doorasho qof iyo coda laga qabanayaa. Alreadyna hadda waaba la sheegay qofka madaxweynaha Koonfur Galbeed noqonaya. Waxaaba laleeyahay hebel baad madaxweynaha Koonfur Galbeed noqonaya. Mar haddii hebel baa Koonfur Galbeed madaxweynaheeda noqonaya laleeyahay, doorasho qof iyo coda miyaa dhacday? Maya, doorasho qof iyo coda ma aha, laguma tilmaami karo. Marka qaabka ay wax u socdaan saluugmo badan baa ka jirta oo weliba sababaynteedu bannaanka ay taagan tahay oo lagu hayaba caddaymo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo noqotoba aad baa loogu kala aragti duwan yahay, walow dalka Soomaaliya aysan ku habboonayn in doorashada bandi dib loogu celiyo, haddanana in laga heshiiyo doorashada noocay noqonayso xasiloonida dalka, midnimadiisa iyo wadajirkiisa ayaa ku jirta. Waynu eegi doonaaye dhinaca kaleeto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa shalayta la sheegay inuu khadka taleefonka kula hadlay ama ugu soo diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu ka codsaday inay kulmaan, kadib markuu Madaxweyne Xasan uu ogaaday kulanka maanta dhacay inuu qabsoomi doono. Madaxweyne Xasan wuxuu ka codsaday in Sheekh Shariif uu u imaado oo maalinta maanta ay kulmaan. Hase ahaatee Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu diiday oo uu yidhi: "Maya, berrita kulamaan leehay, kulamadii horebaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin badan baa berri iskugu imaanaya, sidaa awgeed ma kulmi karno," ayuu yidhi. Diidmada Sheekh Shariif ayaa loo sababeeyey laba arrimoodba. Kulamadii ka horreeyey ee Villa Soomaaliya ay ku kulmeen oo ilaa dhowr jeer ahaa ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Wax natiijaha kama soo bixin, waxaan sawir ahayn lagama faa'idin oo sawir ay wada galeen aan ahayn. Sidaa awgeed marka Sheekh Shariif waa ka gaabsanaya, isagoo weliba eegaya dhanka mucaaradka naftirkooda oo ay ku imaan karto khilaaf hanaanka ay markaasi heshiiska ku yihiin ee ah in ay ka midaysnaadaan oo mowqif midaysan ay ka lahaadaan hanaanka doorasho iyo ka go-aan gaadhista kulamada ay la yeelan karaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif marka waa diiday, maantana kulankiisii odayaashiiyo siyaasiyiinta Hawiye ayuu qeyb ka ahaa. Intaas markii laga soo tago, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinacan haddii aynu eegno, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka 2026 ayaa soo saaray go-aan culus oo ay ku sheegeen in wixii hadda ka dambeeya dhammaan dalka Soomaaliya lagaga dhaqmi doono dastuurka cusub ee 2026. Waxa ay fareen guddigu oo ay tilmaameen in loo hoggaansamo qodobada 191, boqol waxa weeye 17 iyo boqol aan dhehe 81, in ay markaasi loo hoggaansamo. Dhammaan qodobadaas markaan dib u eegisaan ku samaynay, waxay tilmaamayaan in aan la isku hayn karin laba xil, xil xildhibaan iyo xil wasiir, inaan la isku hayn karin. Marka xildhibaanada golaha labada gole ka midka ah ee haya xilalka wasiirnimada ama wasiir ku-xigeenka waxaa haysata laba daran mid dooro. Mid ayay waxa weye ku hadhayaan: ama waxay iska xasilayaan kursigii xildhibaannimo ama waxay iska casilayaan kursiga wasiirnimo. Labadaa mid ayay u hadhayaan. Waa go-aan culus oo saameyntiisa wata oo xildhibaanadu ay aad uga fikrayaan iyo wasiiraduba ay aad uga fikrayaan. Tusaale hadda aynii soo qaato, wasiirka dekadaha iyo dowladda federaalku waa xildhibaan golo shacaba, wasiirka maaliyaddu waa xildhibaan golo shacaba, wasiirka duulista hawada waa xildhibaan golo shacaba, wasiirka waxbarashadu waa xildhibaan golo shacaba. Marka waa tusaale uun. Wasiirada marka noocaasa xildhibaan iyo isku haysta wasiirnimo, mid bay u hadhayaan, kuun baa u hadhi, labaduba layskuma hayn doono. Dastuurkan marka hadda 2026 ee la dhamaystiray ee Soomaaliya ayaa qeexaya in labadaa xil aan la isku hayn karin. Qofka ama xildhibaan buu noqon ama wasiir buu noqon, wax ka dhexeeya ma jiro. Waagii hore waxaa jirtay in qofku xildhibaan markuu soo helo wasiir la siiyo, isagoon xildhibaan ahayn wasiir maba helayninba, oo aad ba u adkayd inuu wasiirnimo uu helo. Marka laba xil bay isku haystaan oo isku darsadeen, ama waaba sanad, waa senator waana wasiir. Marka labadii mas-uuliyadood ee laba qof ay kala qaadi lahaayeen ayuu hal qof isku xumbaaranaya. Waa marka arrin aad iyo aad u foolxun bay ahayd. Marka dastuurkan wuxuu qabaa in hal xilun la qaban karo, ama xildhibaan baad noqon ama wasiir baad noqon, wax ka dhexeeyaay ma jiro. Marka iyagana kulamo ayay wadaan baa la yidhi. Waa khatar kale oo soo korodhay, hadalhaynteeduna ay taagan tahay, falcelinteeduna ay soo bixi doonto, ayaga naftirkooda ay ka hadli doonaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.